Dadkani Soomaaliyeed ee ku nool deegaanka Baarsanguuni ee waqooyiga magaalada Kismaayo oo maalmo ka hor ay halkaa ku qabsadeen dagaalo xoogan oo u dhexeeyey ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kooxaha nabadeedka oo halkaasi iskuday ka sameeyey in ay dhibaateeyaan dadka rayidkii iyo sidoo kale xeryaha ciidamada, balse la fashiliyey, ayaa haatan dadka deegaanadaasi ku nool oo ka badbaaday dhagarta kooxaha cadowga ahi ayaa maantay mar aynu ku booqanay deegaanka Baarsanguuni waxay inoo sheegeen in xilligan ay haysato dhibaatooyin dhinaca nolosha ahi. Inkastoo ammaanka deegaankoodu uu yahay mid laysku hallayn karo, haddana dhibaatooyin dhinaca nolosha ahi ay soo food saartay. Waan kuwan qaar ka mida dadka deegaanka Baarsanguuni oo aan halkaasi kula kulmay oo wejiyadoodu ay ka muuqatay diifta dhibaato dhinaca nolosha ahi oo si weyn saameyn xooggan ugu yeelatay, inkastoo aysan jirin hay-adaha deeqbixiyaasha iyo dowladuba iyo sidoo kale maamul goboleedkuba aanay gurmad la soo gaarin dadkan, maadaama dhibaatooyin aada u xoogan ay dadkan soo food saartay.
Waa gaajaysagna haddaba barkadeg horyangna haddana. Hadda wax aan haysano male, moosan ku moodi jirin, mooskii waa dhammaaday. Embeas ahay, embegii waa dhammaaday, malaygiina waa naga dhammaaday. Hadda waxaan taagana idlaan taaganahay. Waxaan rabnaa inaad dowladda ayna soo aawiso, gaajaana dhammeen haysa hadda, laakiin si daran yani dhibkiin qabni alxamdulillah waa ka roognahay, laakiin gaajaana haysan noo soo tar.
Un hada dowladda nisheenti.
Haye, maxaa u baahantihiin? Dhibaatada haysta maxay tahay?
Wallahi hunguru ma qabno, MB aamoyno, minanka alaab mala, alaabta la daldaladi dhulkanga jiifudoyno, walka jiifadaan hataa ma haysan. Ha eberkaayni taagan, eberkaayni wal una haysan mala, surfi ma haysan, fiijan way ma haysan, ihi jiif way ma haysan, sariiro kulli noo daldaladi, wal una haysan mala dhaarab.
Beerihii ka waran?
Beer ah basa kushjaloya ko waxa ko aame doonfara ko aame ama beerseede tan bay hayte. Markii an yaan bahaysid wal faloy heed korkayba burba ku ko inta seede may fale markaas anaba bahiba haddii marba nafki qabato aad adaba batiba ama suubiyaas wal.
Inay wax idin keenaan.
Haa, hungur ina insheenan, ina inoolayan dhibaatada ina oo bihiyan, ilaaha oo bihi kare ina iyo oo bihiyan dhibkan an ihay ina in dhaaman horangni in dhaamen haddana ina in dhaaman.
Deegaanka waxaa ka jira baahi, dhibaa ka jirta, macluul. Magaalada nabadgelya qabta hadda, alxamdulilah rabbil caalamiin. Jubbaland saa u khasbatay, nabadaa ka jirta. Hay-adaha dawliga iyo dowladda Jubbaland waxaan ka codsanaynaa si degdeg inay noola soo gaarto. Ummadda waa baaba'san tahay.
Dadka ku nool deegaanada dhulka waqooyiga ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa saameyn xoogan ku yeeshay colaad iyo sidoo kale dhibaatooyin aad u adag oo dhanka nolosha ahi, iyagoo haba yaraatee aanu haysan adeegyada aasaasiga ah ee bulshada ay u baahan yihiin sida biyo, caafimaad, cunno, waxbarasho iyo adeegyada kale ee aasaasiga ah ee ay bulshada u baahan yihiin. Waxaase haatan ay sheegeen in ay ku nool yihiin nabadgelyo, balse loo baahan yahay in gurmad deg dega lala soo gaaro. Waxaanay ugu baaqeen dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland iyo hay-adaha deeqbixiyaasha in kaalmo bani'aadanimo lala soo gaaro dadka ku dhibaataysan deegaanada dhulka waqooyiga ee magaalada Kismaayo, gaar ahaana deegaanada ay howlgallada ka soconayaan ee nawaaxiga deegaanka Baarsangooni. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.